Cadowga Somaliland baa gooyey, sidii shalay u gooyey Sool bay maantana u gooyey. Haye, anu maanta kuma eedaynaya Cabdiraxmaan baa gooyey, kumana eedaynaya Muuse shalay gooyey. Labaduba laba madaxweyne ahaayeen. Maanta iyagaa laga haystaa dalka. Marka aniga laga yimaado, iyagaa madaxweyneyaal ka ah.
Ceergaabaad ka hadlaysaa, ma yaa geeyey halkaa Xuuto?
Yaa geeya?
Ha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisii baa saameyn ku lahaa.
See ku lahaayeen?
Waxay ugu lahaayeen waxa maanta halkaa ka dhacayay waa kuwii Muusena ku eedeynayay.
Markaa miyaanay dhab ahayn dadka kugu eedeynaya inaad Kulmiye liqaaman tahay?
Muusena Waar Muusena waa kii ku eedeynayey.
Haye.
Maxamed Kaan waa kii ku eedeynayey.
Shalay tole waxaad ahayd guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, guddoomiyahaygii baad ahayd. Waxaad naga hortaagnayd haddaan weriyaal nahay inaanu baahino xog aana waxa weeyaan xog aana xaqiiqadeeda aan ahayn, warar beena, brobagandada. Intiiba maanta adigaa miidiyaha la taagan. Xuuta ma shalay buu miir qabay mise maanta miir qabaa?
Saddexda xisbi qaran maanta weriyaa tahay yaa haya soo hal reer ma soo jeedaan ilaa adaa saami weydiiyo qabyaaladii la kacay. Soo saddex nin oo Habar Jecli ma hayaan. Haddii maanta Cabdisalaam Turki ahaan lahaa wasiirka gaashaandhigga, hadduu Cabdisalaam Turki maanta ahaan lahaa taliyaha ciidanka,
Dee shacabkaa u gartay soo maa? Eeg, saddexda guddoomiye shacabkaa u gartay oo soo saaray soo maa? Siyaasiga madaxa banaan muhiimkaad noqotay waqtigii uu madaxweyne Muuse Bixi talada dalka hayay, maxaa sanaad ugu hadli weyday?
maku waan ka hadli jiray.
Kamaad hadli jirin, sanadku maad hadli jirin.
100 jeer baan ka hadlay. Orodoo taariikhdii faylasha dib baan iminka doon taariikhdiisii hal isagoo ka shaqeynaya ciidamada Maraykanka ee Xalane ka shaqeeyay fadhigooda Jabuuti iyo Africom ayaa iminka la magacaabay.
Ma halkee isagoo halkee u shaqeynaya? Ma isagoo Xalane ka shaqeynaya ayaa Somaliland xil looga magacaabay? Hay.
Doon taariikhdiisa, weliyaa tee baadho waxa waddanka ka socda, indhaha furo.
Maya, adaa dee bulshada la wadaagee, maxaad caddayn u haysaa?
Dee waana kuu sheegaya. Haa, waan hayaa, waan kordhe, waan hayaa iminku ka tirsan ku haye iminka orodoo doon.
Hay. Hay. Doon bariyaa gooyey.
Soo cadowga Somaliland baa gooyey.
Cadowga Soomaaliya ayaa jaaniska siiyey.
Waxaa siiyey mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland.
Suu siiyey markaa mucaaradku? Mucaaradku ma mucaaradku ma ciidan ku maamulayey?
Waa kuwii soo public orod waxaa duubaysay.
Mucaaradku ma ciidan ku maamulayey? Ma wuxuu maamulayey Somaliland? Ma kursigay ku fadhiyeen? Kursiga miyaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Bixi aanay ku fadhiyeen?
Laakiin Cabdiqaadir Jirde Somaliland oo jirta ayuu yimid, iyadoo SNM nabadda gunuday, SNM dowladnimo dhistay ayuu yimid. Marka la barbar dhigayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin
Daa iyagii naga daa, iyagoo afayeen bay leeyihiin oo buuni baa dee iyagoo afayeena. Haddaad adigu af booskaa aad dee xadhxadhanaysa waa meesheeda, laakiin adigu Xuuta ahaan Somaliland waxaa tiraalkii ugu xumeyd bay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan 100 casho gaadhin buu dalka joogaa. Yaa geeyey Somaliland halkaa?
Cabdiraxmaan Cabdillahi Cirraa geeyo wuxuu
Suu geeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka Horyaal, barnaamijkuna waa La Hadal Horyaal TV. Waxaana maanta marti igu ah siyaasiga madaxa bannaan ee Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Mudane Xuuto, ugu horreyn ku soo dhawo Horyaal TV.
Waad mahadsantahay, ku soo dhawaad.
Xuuto, muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey waxaa si istaba jooga aada u dhaliilisay xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal dhaliisha xukuumadda aada u hayso, bal adigoo noo soo koobaya, maxay halkay salka ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaba, dee isbeddel baa ka dhacay dalka. Isbeddelka dalka ka dhacay, laba xukuumadood baa iswadaartay. Muddadii u dambeysay ee aan ka hadlayey arrimahaasi isbeddelka xukuumadaha isbedelay, runtii waxa igu kalifay oo dhaliilo ii muuqday oo aan arkay markaa in ay u baahan tahay in la saxo oo loo tilmaamo dowladda waxyaabaha markaa kolba cusub loo baahan yahay, ama shuruucdii dalka in loo eego, ama wadajirkii dalka in loo eego, ama in horumarkii dalka loo eego. Marka dhaqdhaqaaqyada kala duwan xukuumadda muddadaasi ay sameynaysa runtii baa ay ahayd inaan ka hadlo. Mana aha wax iminka oo keliyata aan sameeyey. Maalin daarka nin comment garaynayay oo lahaa dowladdii hore ee Siilaanyana saas ahayd waqtigii isbeddelka, aad baad ugu runtiina ahayd tii la igu xidhayba daraaddeed. Dowladdii madaxweyne Muuse Biixi lafteeda saasoo kale muddadii gaabka ee uga hadli jiray. Iminkana anigoo ah qaba dareemadaa hore runtii iyo duruufaha jira oo ah labadaa waqti dhexdooda in warbaahinta lafteedii aanay wax badan macluumaad dadka u soo gudbin, qaladaad badan ay dhici karaan, baa igu kaliftay marka inaan xukuumaddii talada haysana runtii.
Waay, meelaha sida gaarkaa bal aad is leedahay aad dul istaagi karaysa, aad leedahay xukuumadda halkaasi, inkastoo xukuumaddan imkaanay xataa 100 cashaba aanay waxa weyaan aanay u buuxsamin oo waxa weyaan muddo yar oo kooban, dad badanna ay leeyihiin xilli maad aragtay xukuumadda Lasoo bandhigo lama joogo dhaliisheeda iyo oo dee lamaba qiimeyn karaba. Haddana maxaad noo sheegi kartaa adigu?
Dadku isku dooqo maaha. Mas-uuliyadda ah in la saxo qaladaadka, in wax la tilmaamo, mar walba way taageen.
Adigu maxaad si gaara u tabisaa? Si gaara halkay tabisaa aada leedahay xukuumaddu ay ku qaldantay?
Waxaan aada u aaminsanahay anugu mar walba in la saxo cidda markaa hoggaanka gacanta ku haysa, noocay doontaba ha ahaatee. Marka meelaha aan tabayo waxaa kamid ah runtii xukuumaddan imika oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee galwadeenka ka yahay, sida aynu la soconno muddo dheer buu golaha wakiilada guddoomiye ka soo ahaa. Cabashooyinka ugu badan ee Somaliland yaalla markaad aragto waxay ku khusaysaa waa saami qaybsi, hadday noqoto dastuurka in la furo, hadday noqoto xeerarkii dalka loo sameeyey in dee aan lagu shaqaynin, waxyaabihii isbeddelka inta badan loo doonaya. Xataa mucaaridku markastoo ay olole ku jiraan ay doonaan waxay ahayd in la saxo waxyaabaha dastuurka ka maqan ay sheegaan iyo waxyaabaha xeerarka ka maqan. Markaa si waxyaabahaasi markaa looga hortago oo baahiyaadkii iyo ballamihii bulshada loo qaadaya loo fuliyo, mar walba oo xukuumaddu ay tallaabo qaadaba waxay imanaysa wixii la ballan qaaday ama wixii dadka codkooda lagu qaadayay xukuumaddu ma samaysay mise may samayn.
Kaa dhex galo, miyaan ahayn inaad xukuumadda xataa haddii aad dhaliil u hayso amaba dee nin mucaarado xukuumadda ka fikir duwan aad tahay, miyaan ahayn inaad la sugto ugu yaraan xukuumaddu bal intay xataa 100 casho u dhammaanayaan?
Sida
Mucaaradadaadu ma soo degdegtay?
Sidaa aad sheegtay, maadaama aanu siyaasi madax bannaanahay oo iminka aanan ka mid ahayn axsaabtii tartantay, waxa igu waajiba in aan aragti ahaan, maadaama nin suxufiyana soo ahaa, waayo badanna usoo joogay, in wixii kolba aragtida aan u arko in ay tahay in la tilmaamo inaan xukuumadda ka hadlo. Marka waxyaabahan dhaliilayaaba ka mid tahayba xisbigii mucaaridka ahaa noqday ee Kulmiye ee xukuumadda soo hayay inuu yidhaahdo fursad 100 cisho ah baan siinaya xukuumaddan sugaya, lafteeda aan u arka oon ka qoray wax oo dhaliilaba. Waayo mas-uuliyaddu waxay taalaa maalin alyaala. Maalinta aad muxaafid noqotana waajibaadka ku saaran inaad gudato weeye, maalinta aad mucaarid noqotana waajibka ku saaran inaad gudato weeye. Waxaan u arkaa nusqaan in xisbi Kulmiye uu 100 cisho oo fursada siiyo qaladaad badan oo aan u arko isaga laftiisuna uu dareemaya inay dalka ka dhacayaan.
Waay, dhowaan waxaa jiray guddiyo uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal aad ka qortay waxaad tiri guddiyada la magacaabay waxaa ka maqan saamigii SNM oo qof quraato SNM kuma jiro. Maxaa iska galay SNM iyo guddiyada uu magacaabayo madaxweynuhu?
Waxaa iska galay maanta waxaa laga hadlaya waa nabad wey. Halka anigu aan ka guntay arrintu waxa weeye nabad baa laga hadlaya.
SNM taariikh ma lahayd?
SNM taariikhda ay lahayd ba ah nabadda. Taan ka hadlayna waa taa.
SNM Taariikh way leedahay.
Aan ku dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
ciidamo diidana.
Dee aan kuu dhameeyo.
Laakiin maxaa soo dhex gelinaya xukuumadda?
Dee aan kuu dhameeyo, su'aal baad weydiisay, su'aashan kaaga jawaabo. SNM dalkan iyada xoraysay, nabadii dalkan, iyada oo Soomaaliya beeliis ka soo horjeeday ama dowladdii hore dadkii dembiyada geystay, duruufihii faraha badnaa maad jirin baan u malaynaya adu waqtigaasi dhacay, iyada oo usoo bareedhay oo dalka qabsatay bay SNM nabad ka dhex dhalisay. Markaa nabadda cid wal oo Somaliland inay qayb ka qaato horta waa daruuri. Dadkii ku abtirsanayay SNM na inay ka qayb qaataa waa ku daruuri. Waayo marka la doonayo in taariikh laga warramo, marka la doonayo xaaje in la unko, waxaa la weydiiyaa ciddii markaasi waaye aragga u ahayd, ciddii wax ka soo qabatay baa la weydiiyaa.
Marka dalka SNM unbaa waayo araga miyaa? Cid kale waayo arag
May doorkaas leeyihiin, cid kasta way ka qayb tahay baan ku cid kasta way ka qayb tahay, laakiin waaye aragnimo ayaa la isweydiinaya. SNM maadaama oo ay dalka nabad ka dhalisay isagoo burbura, maadaama maantana lafteeda xisbiyadii qaranka ay ka mid tahay, oo maanta xisbiga Kulmiye hogaamiyaashiisu ay yihiin nimankii ka soo jeeday SNM, in talada laga qayb geliyo oo nabadda ay qayb ka ahaadaan waa daruuri weeyaan.
Guddidaasi waxaa guddoomiye uu ahaa Cabdiqaadir Jirde oo runtii aynu garanayno inuu yahay nin weyn oo qarankan taariikh weyn ku leh. Marka oo xagga waayo aragnimada xataa sheegtay laftigeeda aan dad badan aaminsan yihiin in maad aragtay waayo aragnimo fara badan uu leeyahay. Maxaad markaa aada u daba wadaa SNM weli adigu? Ma la odhan karaa waxa weeyaan mucaaradadun bay adiga kaa tahay, SNM jacaylkaa maaha?
Cabdiqaadir Jirde waa nin weyn oo siyaasiya, talada dalkana masabyo fara badan ka soo qabtay oo muhiima weliba. Laakiin Cabdiqaadir Jirde Somaliland oo jirta ayuu yimid, iyadoo SNM nabadda gunuday, SNM dowladnimo dhistay ayuu yimid. Marka la barbar dhigayo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo mujaahidiinta kale Ee shalay markii ay ahaayeen xisbi xaakimka haysteen ku sooriyey ee lahaa kaalay oo ka qayb qaata talada, markii duruufuhu Sool iyo meel walba ka taagnaayeen ee ay diidanaayeen, in maanta lagala masuugo iyagoo maanta xisbi qarana, iyagoo taladii dalka soo maamulay, iyagoo si nabada doorasho u qabtay, iyagoo ku wareejiyey, in lagala masuuga waxaan u arkaa inay tahay dembi ulduufay xisbi xaakimka iminka talada haya.
Lagala masuugo maxaad ka wadaa?
In lagu dari waayo oo wax la weydiin waayo dadkii talada.
Ma Maxamed Kaahino xisbi mucaarada guddoomiye ka abaad leedahay, muxuu madaxweynuhu magacaabi waayey?
Shalay markii uu Maxamed Kahin talada hayey, Muuse Bixi talada hayey, ee duruufuhu jooga nabadgelya darrada ee tan maanta uu u magacaabay guddida Cabdiraxmaan Ciro, wuu ku marti qaado kasoo qayb gala buu yidhi. Waa idii ogaa si toosayna u diiday madaxweynaha maanta talada haya. Marka waxaan aaminsanahay shalayna xisbi xaakimka markuu sooriyeyni lahaa kaale talada ka qayb qaata waa la diidaa. Maantana iyagii oo maanta mucaarida oo laleeyahay tala qaran bay u baahan tahay maanta, dabkaasoo u dambeeyey maanta madaxweynuhu ka lahaa waa tala qaran. Maanta nabadda dalkani waa tala qaran, cid kelideed gacanta ku qaadan kartaa ma jirto. Marka in laga qadiyo ama laga qayb gelin waayo dadkii taariikhda ku suntanaa nabadda, dadkii maanta dalkan usoo halgamay, waxaan u arkay inaanay guntamaynin nabadda la doonaya.
Waay, dadka dalka usoo halgamay keliya ma waxaad u taqaanaa xisbigii talada dalka ka degay ee Kulmiye, oo sida iminka hadalkaa kusoo noqnoqonaysay aad iyaguna aada soo qaadanaysay? In yar ka horna waxaad lahayd saddexda xisbi qaran xisbina kama tirsani baad lahayd. Marka Xuuti, adigu ma waxaa tahay uun waxa weeyaan Kulmiyena qaawan?
Bal waxaad ii sheegtaa taladaa maanta dalka cidda SNM ahaydoo ku jirtay, hadday ku jirtayna sababta iyada laftooda looga qayb gelin waayey. Aan waxaan aaminsanahay inay rag SNM ahaa ku jiraan maanta xukuumadda. Iska daa in kuwa banaanka joogaan u doodayey, xataa kuwa gudaha ku jira ee maanta la magacaabay ee Cabdiraxmaan magacaabay sababta loogu dari waayey ya baa isweydiin leh. Marka waxaan aaminsanahay anugu dalka waa la ilaashanaya. Anigu halganka qayb baan ka ah.
Sax.
Anigoo inan yara baan galay. Haddii la moodayo maanta in Maxamed Kahine Muuse Bixo keliya aad ilaashanayaan taariikhda dalkan haya halgankani, aniga laftayda ayuu waqtiga ga baxay. Aniga haddii laigu dari kuwaa lagu dari waayey ka ilaashanaya ayaan anu ahay, boqolaal kaloo ilaashanayana way joogaan maanta dalka.
Waay Xuut, haddii intaan ka gudubno, waxaad habeen dhawataad sheegtay in saraakiishii sirdoonka ee Xalane waxa weeyaan Somaliland ay kusoo qulqulayaan oo ay joogaan. Hadalkaa maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa oo aan caad saarnayn oo aan cidna ka qarsoonayn taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland inuu ahaa saraakiishii la shaqaynaysay ciidamada Maraykanka ee ka taliya Soomaaliya ama jooga xarunta aad sheegayso. Taliya ku-xigeenka labaad ee maanta Cabdiraxmaan Cira magacaabay.
Eedee magacaabay?
U magacaabay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Haddaanan ogeyn dadka eeganaya ee og baan nahay, daba jooga baan nahay anagu. Waxaan ku ihi taliye ku-xigeenka, laba taliye ku-xigeen baa la magacaabay. Waxaad adigu maqasho soo gaadho un taliyaha la magacaabay, laba taliye ku-xigeen baa la magacaabay. Labada taliye ku-xigeen doon taariikhdoodii oo badh.
Marka waxaad leedahay labada taliye ku-xigeen ee uu madaxweynuhu magacaabay waxay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya.
Taliye ku-xigeenka iminka Cabdiraxmaan Cira magacaabay oo xiriirka arrimaha dibadda u magacaabay wuxuu ka shaqeeyaa oo la shaqeeyaa sidii taliyaheenii hore oo kale, sidii taliyaheenii hore oo kale ee madaxweyne Muuse magacaabay. Haddii adiga Muuse uu kuu muuqdo, Muuse kuu magacaabay ee maalintii loo xilka wareejinayay inuu ogeyn wuxuu ku hadlayay, taariikhdiisa baadh, halkuu marka hore ka tirsanaa iyo halkuu nagaga yimi.
Halku ka tirsanaa adaa bulshada la wadaagee, halku ka tirsanaa?
Waa anigaa kuu sheegaya. Waxaan sida aan hadalka u qoray, hadalka sidaan u qoray, wuxuu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee ka shaqeeya Soomaaliya.
Waqtigeebuu ka tirsanaa?
Intaan la magacaabin kahor. Kan iminka aan kuu sheegayo ee taliya ku-xigeenka ahina.
Maxaad caddayn u haysaa?
Kan iminka aan kuu sheegay aan kudhi iska daa kaa horo, isagaaba sheegayo qartay. Kan iminka aan ka hadlaya iminku ahaa isagoo xil haya oo shaqaynaya ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi magacaabay. Iminka doon taariikhdiisii isagoo ka shaqaynaya ciidamada Maraykanka ee Xalane ka shaqeeyay fadhigooda Jabuuti iyo Africom ayaa iminka la magacaabay.
Oo halkee isagoo halkee u shaqeynaya? Ma isagoo Xalane ka shaqeynaya ayaa Somaliland xil looga magacaabay? Hay.
Doon taariikhdiisa weliyaa tee baadho waxa waddanka ka socda, indhaha furo.
Maya, adaa dee bulshada la wadaagee, maxaad caddayn u haysaa?
Dee waana kuu sheegaya, ha waan hayaa baan kurde, waan hayaa iminku ka tirsayaan ku hay iminka orodoo doon.
Hay. Oo caddaymihiina u haysaa?
Waa cadaymi, waan hayaa, ha.
Hay.
Hay, taliyaha ma aha oo keliya ta Cabdiraxmaan Ciro nin eedeynay miyaanu. Madaxweyne Muuse magacaabay, waanad ogiid wixii dalka cabashi iyo dhibaato ka taagnay. Cabdiraxmaan Ciro ka dambeeyo lahaa isbeddel baan doonayaa baa maanta taliya ku-xigeenku inoo magacaabay uu xerada Xalana joogo. Markaa dalkani hay-adihiisii sirdoonka waad arkaysaa cabashooyinkii ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey oo dhan. Tan iyo muddadii uu xisbiga Kulmiya talada ku guulaystay, cabashooyinka hay-adaheena amniga ka taagan way isa soo tarayeen.
Waay.
Waxaana keenaya cabashadaasi waxa weeyaan dadka la magacaabayo Oo ah dad runtii halis ku ah dalka.
Waay Xuuta, imika sidaan aad u hadlayso iyo sidaad xukuumadda u dhaliilayso, waxaan ognahay xukuumaddii iminka xilka ka degtay halka ay dalka gaadhsiisay, in gobol dhani go'ay, calankii Soomaaliya laga taagay, Khaatumo ay la baxeen, waxa weeyaan calan aan calankii Somaliland ahayn uu ka taagay baynu ognahay. Haddana sanumaad la hadli jirin. Madaxweynaha ma reernimaad ku hereynaysaa iminka?
Anigu kuu sheegay, waxaan ku siyaasi madax bannaan baan ahay, ciddaad igu xoqaysana mihi.
Siyaasiga madaxa banaan ma imikaad noqotay? Waqtigii uu madaxweyne Muuse Bixi talada dalka hayay maxaa sanaad ugu hadlayay?
Waan ka hadli jiray.
Kamaad hadli jirin? Sanadku maad hadli jirin?
100 jeer baan ka hadlay. Orodoo taariikhda faylasha dib baan halkan horyaal baan kaga hadlay oo 100 jeer laygu waraystay. Anigu horena waan uga hadlay, iminkana waan ka hadlay, waanaan ka hadli doonaa. Mas'uuliyadday saaran waxa weeyaan, maadaamaan muwaadin ahay, inaan xuquuqdeeda shakhsiga ah, ta ummadeyda iyo ta qarankaygaba difaaco. Si aan kuusoo sheegayna, Somaliland dhayal kuma imanin. Cid kasta oo maanta taladaa timaadaana, hadduu aabbaha yahay, hadduu adeerka yahay, ya in lagu daba joogo, lagu daba taagnaado. Haddaan anigu ku daba taagnaan waayo, qofka kale ee maanta jooga uu ku daba taagnaado weeyaan. Mas-uuliyad wadareed weeye. Qofka markaa gudanaya maanta mas-uuliyad wadareedkiisa in cid lagu shaamado ama cid lagu xoqo ma aha. Hawsha aad sheegaysa leedahay Somaliland qaybo dhan baa maqana. Mucaaridku shalay waxay ku eedeynayeen xukuumadda, mucaaridkii shalayna xukuumaddii ku eedeynayeen. Labadooda midna intuu tegay sharciga ama maxkamadda intuu tegey.
Kee saxsanaa?
Hadduu Cira shalay lahaa gobolaa la baabiyey, hadduu Cira shalay nabadgelyada halkaa laga sameynayay darada uu dee ku dheliyay dowladda, maantay taalaa tii iyo tu ka daran. Mas-uul kasta oo qaranna duruufuhu iyo waayuhu way hor imanayaan. Waxa loo baahan yahay isbeddelka loo sameynayay waxay ahayd in wixii uu xumeeyey madaxweyne Muuse Bixi xukuumadda maanta joogtaa wax ka qabato. Dhaliyaha soo baxayaan waxa weeye wax ka qabalashaanta wixii hore. Shalay Sool baynu Muuse ku eedeynay, maantana Sanaag waa ku xigtaa, berritoona Burcaa ku xigi doontaa haddii wax laga qaban waayo wixii shalay la xumeeyey cidda maanta talada haysa ay sixi weydo.
Waay Xuuto, shalay tole waxaad ahayd guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, guddoomiyahaygii baad ahayd. Waxaad naga hortaagnayd haddaan weriyaal nahay inaanu baahino xog aana waxa weeyaan xog aana xaqiiqadeeda aan ahayn, warar beena, brobagandada. Intiiba maanta adigaa miidiyaha la taagan. Xuuto, ma shalay buu miir qabay mise maanta miir qabaa?
Waa adiga imika weydiinay, ma u haysaa caddaymo? Waxaan caddaymo u lahayn horena waan kaala hadlay haddaad sheegayso markaan guddoomiyaha Sooljaha, iminkana waan ka hadlayaa saxaafadda iyo qof kasta oo reer Somalilandba inaan waxaanu caddayn u haynin inuu gudbiyo. Ma aha shalay baad guddoomiye ahayd, maanta siyaasi baad tahay, in aad ii weydiiso inaad tiraahdo shalay baad waxaa noo diidisay. Haddaad hayso intaasoo tababar baan idiin sameeyey Solja, halkii aan gaadhsiiyey waad ogtay, inta tababar aad ii qabtay waad ogtay. Maalin keliya war wax aad haysaan ha sii daynin. Ya mar walba waxaa doodaydu ahayd oo idin kula hadli jiray, iminkana ay tahay qof kastoo hadlayana looga baahan yahay, weliba shicba iyo qof kastoo siyaasiyaba waxa uu ka hadlayo inuu caddaymo u hayo. Haddii aad doonaysa inaad waxa aan ka hadlaya caddaymo weydiisana, soo diyaar garo, diyaar baan ku mis baan kusoo dhigayaa.
Waayo Xuuto, mar waxaad gashay xisbiga Wadani ee iminka talada dalka haye, markii uu mucaaradka ahaa mar baad ka mid ahayd. Muddo yar adigoo ku jira haddana waad ka tagtay oo waad ka cadhootay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in rag kaa khabiirsan, kaa saameyn badan, kaa siyaasisan oo aad isku deegaan tihiin inay xisbigii kaa caydhsadeen, adigana lagaa maarmay. Cadhadii aada maalintaa qaaday baa ilaa maanta ku haysa. Arrintaasi ma jirtaa?
Su-aasha inaad weydiisay aad baan u jeclaa. Anugu waxaan isku sharaxay golaha wakiilada. Sharaxaaddii aan sharaxay duruufo fara badan oo aynaan waraysi iyo laba waraysi toona kusoo koobi karayn oo maanta siyaasadda Somaliland oo dhan saamaysay ayaa runtii aan ka mid ahay un dadka ay hawshaasi ku dhacday. Cid aan colaad uga hayo, cid aan u arko inay dee dhib ii geysatayna ma jirto. Marka loo eego duruufaha guud ee nolosha xisbiyadeena iyo hanaanka u shaqeeyaan ka taagan, sababta anigu aan u galay Wadani waxay inaan iska sharxo golaha wakiilada galo, tiina way suurtageli waday. Waxaana iiga suurtageli wadayey sida maanta su-aasha aad ii weydiinayso. Haddii aad ii weydiin lahayd oon ka jawaabi lahaa, maantana waan ku celinaya. Weliba waxaan u arkaa in duruufo ka yaalay Wadani gudaheeda iyo duruufo ka jiray xisbigii markaasi muxaafidka ahaa oo shakhsiyan reer ahaan musharaxiinteedii ka soo jeeday noo saameeyey. Weliba xukuumaddii hore dhib ay nagu samaysay ahayd. Xukuumadda aad maanta ii tirinayso dhibtii ay igu samaysay ahayd inaan waayo fursaddii siyaasiga ahayd kuna saaciiday. Horena waan uga hadlay xisbi Wadani oo duruufaheedii iyo baahideedii haddaad saa ka waran aan muddo dheer iyo sharaxaad dheer ugu qaadanayso. Waxaa ka dambeysay ka ahoo aan galay. Haddii aad igu xoqayso Wadani baad ka cadhooto, Kaah baan ka dambeeyey oon galay. Maanta xisbiyada jira, saddexda xisbi, de xisbiga Kulmiyo baa i dhiman. Xisbiga Kulmiyana waanaa kuu sheegaya, tii hore ee saamaynta igu keentay isagaa ka mas-uulahaa. Marka laga reebo ninkii golaha deegaanka ee la sharaxnaa oo runtii saacadihii u dambeysay duruufo fara badan oo aan isleeyahay xukuumaddii hore ee xisbi xaakimka Kulmiyaa sababay ka timid aawadeed ayaabaa ka hadhay saacadihii ugu dambeysay. Xisbiga Wadanina isagoo jugta ay soo gaadhay ka faaidaysanaya ayaabuu runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cur, oo runtii nin aan muddo soo wada shaqeynaya, muddadii golaha wakiilada joogay xogoga aan la wahay taariikhdeeda iyo tiisana aan xoogaal fara badan nahay, oo aanan ka filin in uu ii soo raacay xisbi xaakimkii markaa dee ila tartamayay, maadaama xisbiga Wadani iska sharxay, isagu uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cur cidda fursadda iga lumisay ee iga reebtay.
Iyo kaa lumiyey fursadda?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Cumar.
Siduu kaa
Markhaatigeeda lahayd maalintii uu iga hadhay ninkii musharax ahaa ee golaha deegaanka la sharaxnaa ee uu ka hadhay tartanka, isagoo dibadda joogo, dibadda tegay, weliba maalmihii u dambeysana ay tahay baan u tegay oon u sheegay anigu weliba ninkaas in la iga qabtay oo uu ka hadhay tartankii oo dhinaca kale laga qabtay. Cabdiraxmaan wuxuu ii ballan qaaday, afkiisa iga ballan qaaday in kursigaa cidi aanay iga qaadin oona igu imanin tartanka.
Anagu taa caddeyn uma hayno.
Dee anaa kuu sheegaya. Soo aniga waxay moodis iminkaan la cadeyma ma haysa cadeyma soo ma weydii Cabdiraxmaan Ciro u tago, isagaa iga reebay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro.
Mana ogin, mana ogin. Anigu adigii Cabdiraxmaan waxay idin dhex maray, anagu horta caddeyn uma hayno.
Dee su-aal baad Maxaad i weydiin su-aasha maad weydiin, maxaad wadani baad u cadhoonaysaa soo madon? Cadho uma hayo aanu wadani xaqiiqda, laakiin taale waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ayaa iga reebay ballan iyo markhaatina waa lahayd weliba labadii balamood ee Cabdiraxmaan Ciro qabtay inuu igu taageeraya halkaa, labadaba iskaa igaga baxay, markhaatiyadeedaan lahayd. Anu markaa nin u cadhoonaya.
Maxaad maalintaa uga hadli weyday?
Waan ka hadlay. Haddaad maqal adu waan ka hadlay, anu shir jaraa'id baabaan ka qabtay. Laakiin anu ma doonin cunfi iyo inaan dee sii wadwado maan doonin ya, laakiin waan ka hadlay. Cabdiraxmaan Carhawo abaal badan baan u hayay, waxaan jeeda abaal badan baan ku lahaa. Muddadii aanu soo wada shaqaynaynay duruufo fara badan baana soo wada maray, isagoo iyo haddaad ka waraysato uu kaaga warmi doonaa. Raggii xisbiga ka mid ahaa ay maalintii ay iga reebeen i yeedheen ay ka garaabeen Xirsi maanta iyo Cali wasiir ku-xigeenka hore howlaha guud Cabdiqaadir Dahab iminka weydiinaysay, ragba waxaa saddexdii nin ee ila kulmay maalintii xisbiga Wadani igu qancinaya inaan ka hadho, maan ku qancin duruufahaygaas, su'aalaanan weydiiyey, ilaa haddana way ogyihiin, ilaa haddana su'aalo weydiin.
Markaa already mucaaradnimadaadu ma la odhan karaa waxay salka ku haysaa kursiga musharaxiime golaha wakiilada aad weyday?
Haddaan ka hayo baan ku idhi mucaaradnimo kursiga ya, haddaan ka hayo wax badan oo inta ka badan baan sheegi lahaa, oo haddaad maanta aan saada ka hadal ya aan ka hadli lahaa intan imika aad ka hadlaysay leedahay mucaaradad baad ku tahay, fari kama qodno weliba, waana wax badan baa haddii waxyaabaha socda wax laga bedeli waayo wax badan baan soo bandhigi doona.
Maxaad la hadhay? Oo maxay ka mid yihiin?
Oo ka mid yihiin waxaan hayo oo ah dhaliilaha iyo duruufaha maanta ummaddan reer Somaliland haysate ee xukuumaddan ka saarnaada.
Yaa ku warramo kuu sheegay marka? Dhaliiluhu ma kuwo adiga xogo si hoose adiga kuu soo gaadhayo oo kuu muuqda baa ka hodhay, mise waa dhaliilaha guud ee xataa shacabku ay arkayaan?
Waxaan filayaa waad i taqaanaa aniga, sida aad iminka sheegaysa guddoomiyihii baana muddo badan baan soo ahaa suxufi Somaliland, ilaa iyo maalintii aan dhashay ilaa maanta waan usoo taagnaa, halgan baan u soo galay, duruufaheeda wax iga qarsooni ma jiro ya, wax aniga la ii sheegaa ma jiro, wax walba anaa bit by bit u haya ya. Marka wixii Anaa u haya baan kuri.
Yaa ku warrama?
Waxay su-aashaasi runtii aad maanta weydiinaysaa aan ka jawaabi lahaa waktigii uu Kulmiya muxaafidka ahaa la i xidhay beriga aan ka hadlayay, cadaymihii waxyaabihii aan ka hadli jiray baa la odhan jiray xageed ka keentay.
Hal dhacdo unbaa lagugu xidhay, laakiin sidan maanta aad wax u dhaliishay iyo sidan maanta aad mucaaradada qaawan aad u isticmaalayso, markii waktigii Kulmiyi jiray sidan mucaarad uma lahayn.
Dee waaba Kulmiya xidhay baabaan kudhe sanad keliya ta isagoo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haya ayaa u xidhay, cadaymihii iyo dhaliilihii wixii aan ka hadlay daraaddeed lagu xidhay. Intuu Muuse joogayna intii dhaliilay aan ka qori jiray, waxaan ka hadli jiray, isagaaba kusoo halqabsaday anoo guddoomiyaha SOLJA ah, guddoomiyaha SOLJA shirkii ugu dambeeyey isagoo 2 bilood jira aan wada galay, isagaa ka markhaati kacay in wixii aan ka qori jiray ay miiska u saarnaayeen. Marka aanu nin Muusena ka habreynaya maan ahayn, nin Siilaayana ka habreynaya maan ahayn, labadubana waxay ahayn labadii Somaliland dhidibada u taagay, taariikhdana ka galay baalka dahabka. Cid kasta oo ka duwan oo horteed ama dabadeed timaadana waxbaa laga sheegaya. Haddaan anigu ka sheegi waayna adaa suxufi inaad adigu sheegto wey.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro isaga maxaad u aqoonsantay?
Ya.
Mar haddaad tiri Siilaanyo iyo Muuse Biixiba labaduba waxay ka mid ahay raggii dhidibada qaranka u taagay, isaga maxaad ka aaminsantay Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan waxaan ka aaminsanahay taariikhda dalkan loo soo maray runtii nin aan ka qayb ahayn inuu yahay.
See baanu qayb uga ahayn?
Waxaa hal tusaale hal tusaale keliya taan ku soo qaaday.
12 sano ayuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada u ahaa.
Hal tusaale keliya taan ku soo qaaday. Madaxweynuhu ugu horreeyay dalka taariikhdiisii maalintii la soo bandhigayay, isaga iyo Faysal Cali Waraaba way ka hadleen. Labadood waxaa sheegay inaanu waxba ka ogeyn Cabdiraxmaan, lana kulmin, aqoonna aanay u lahayn. Intaasaa igaga filan Cabdiraxmaan Ciriya Faysal Cali Waraabe.
Sideebu haddaa maanta codkii ugu badnaayay abid madaxweyne kusoo baxa oo ku helay?
Taariikhday dhigeen nimankaasi, sooyaalkii dowladnimo ay sameeyeen, abaalkeediibuu ku helay Cabdiraxmaan intaa.
Waay, waxaa tiri Cabdiraxmaan Ciro, waxaa tiri Cabdiraxmaan Ciro kama mid ahayn raggii qarankan dhidibada u taagay marka loo eego Muuse Bixi iyo Allahu naxariistee madaxweyne Silaayo. Sideebu haddaa uga codbatay labadaasba?
Waxaan ku idhi dimuqraadiyadda ay kuwaasi dhigeen, hanaanka xisbiyada badanay dhigeen ya buu ku helay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona taariikhdiisa nin la qarin karaya maaha. Halka ay ka soo bilaabantay iyo ilaa hadda halka ay maraysaana way caddahay oo adigana kaama qarsoona. Hadda dee intii ka dambeysay Cabdiraxmaan intuu Somaliland dee siyaasadeeda galay aanad hayn, taariikhda Cabdiraxmaan Ciro ya cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Doorkuu ku leeyahayna cidimada firi karto.
Waa taariikh caynkeeya? Waa taariikh caynkeeya?
Siyaasi buu soo noqday, xisbi u cidlaylaa buu ka soo bilaabay, guddoomiyaha golaha wakiiladu soo noqday, muddo dadkii la soo shaqeynay baan ahaa. Xisbi buu samaystay, madaxweyne isku sharaxay, waa laga guulaystay, wuu guulaystay. Waa hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland buu la hana qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu helay platform bislil oo aanu maalina u soo dhibtoonin, cid kaga mas-uuli kartaana ma jirto. Wuxuu la mid yahay muwaadiniinta Somaliland. Laba jeer iyo saddex, hal iyo laba jeer toona dastuurka Somaliland wuu ogol yahay, wuu hayn karaya. Waxaana looga baahan yahay muddadaa uu hayo wixii uu ummaddan u ballan qaaday, wixii uu ummaddan de ugu soo halgamayey muddadaasi imika siyaasadda ku soo jiray ee ahaa inuu saxo qaladaadka jira. Weliba uu yahay mas'uulka saddexdii siyaasiya hore soo maray ugu culus ee golaha wakiilada muddo intaa leeg soo joogay, shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo qabadeeda garanaya. Maanta sidii kuwii hore xataa meerarka qaarkood dad badan ugu dhaafi jireen waxyaabaha ay qaldayaan, maanta Cabdiraxmaan Ciro nin loogu dhaafi karaya ma aha, waayo shuruucda dalkan iyo duruufihii dalkan soo maray dimuqraadiyadeed oo dhan wuu soo taagnaa, intabana wuu ka soo hadlayay.
Way Xuto, haddaynu u nimaadno saamiga deegaankaagu hadda ka hayo xukuumadda, sidaad aragtaa?
Anigu nin saami mesh, anigu Somaliland oo maanta halka ay taagan tahay hore uga marta oo waani
Taa waan la soconaa, Somaliland waan la soconaa, laakiin deegaanay nahay, reeray nahay. Deegaankaad ka soo jeedo saamiga uu madaxweynuhu ama xilalka uu madaxweynuhu ka siiyey deegaankaaga xukuumaddiisa, sidaad aragtaa?
anu maba aaminsani in saami la siiyacay. Waxaan aaminsanahay sidaa maanta taariikhda dimuqraadiga hanaanka xisbiyadu u qortay saddexdii xisbi ee qarankani lahaa in hal reer hayaan, in Cabdiraxmaan Ciro shalay u dambaysaan qoray. Aniga waxaa maanta iiga wanaagsan kuwa
Hal reer hayaan maxaad ka wadaa?
saddexda xisbi qaran maanta weriyaa tahay yaa haya, soo hal reer ma soo jeedaan ilaa adaa saami weydiiyo qabyaaladii la kacay. Soo saddex ninoo habar jecli ma hayaan. Haddii maanta Cabdisalaam Turki ahaan lahaa wasiirka gaashaandhigga, hadduu Cabdisalaam Turki maanta ahaan lahaa taliyaha ciidanka,
Dee shacabkaa u gartay soo maa? Eeg, saddexda guddoomiye shacabkaa u gartay oo soo saaray soo maa?
de waxaan ku ihi shacabka ha gartaan, ama cid ha magacoodo ama madaxweyne ha magacaabo.
Ilaa lama magacaabine.
Aniga waxaa maanta ii dana baan ku ihi hadduu Cabdisalaam, Professor Cabdisalaam Yaasiin maanta magacaabi lahaa, hadduu Cabdisalaam Turki magacaabi lahaa, baan ka jecelahay cidda aad aniga ii aanaysa doonaysa inaad weydiiso. Ma taqaanaa Cabdisalaam Turki? Ma taqaanaa Cabdisalaam Yaasiin? Ma taqaanaa? Sow raggii dalkan u soo halgamee sida Muuse Bixiyo Maxamedkan ugu soo halgameen maaha? Sow kuwa isxigaan Cabdiraxmaan Ciro maaha? Maanta aniga ka aad ii tuumayso kuwaasoo uu magacaabo ayaa iiga dhow aniga.
Oo imise kaloo Xuto, imise kale oo dalka u soo halgamay buu magacaabay maanta Ciro? Ma adu ma intaas baa u taqaanaa inay dalka u soo halgameen?
Xasan Macalin soo wasiir maaha? Ragga soo halgamay buu ka mid ahaa. Ya ka odhe inuu magacaabo kuwan aad aniga igu xoqaysay reerkayaga ah, ka iiga dhow maanta Cabdisalaam Turki baa maanta aniga iga dhowaan lahaa oo Cira magacaabo maanta duruufaha jira ciidannimo ee dalkeena ka jira wax ka qaban lahaa.
Hay. May shakhsiyaad inaga daa, shakhsiyaad aad tunka ku sidato aad doonayso ee aad leedahay inay magacaaba ii fiicnaan lahayd inaga daa, laakiin si guud baynu u hadlaynaa.
Professor Cabdisalaam Yaasiin baa wax ka qaban lahaa. Dee kuma lihitaa adigaa qabyaaladii la kaco igu yiri reerkiina muxuu magacaabay? Shareerkaygu shalayna way magacaawnaayeen, beritoonana way magacawnaan doonaan. Cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Xaq baana u leeyihin, xaq baana u leeyihin.
Hay.
Marka Wax aliyaala wax faa'iido ay leedahay su-aashaasi haba yaraatee ma jirto. Cidduu ka magacaabi lahaa baan kule waxaa iiga wanaagsan aniga maanta Cabdisalaam Turki iyo Professor Cabdisalaam Yaasiin oo uu magacaabo duruufaha maanta dalkani joogo.
Cabdisalaam Turki ma Saaxiib gaaraad tihi idinku?
Waa mujaahid halgamaa wey, taariikhda meel fiican ka galay oo askariya wey. Xaaladda askariya maanta Somaliland u baahan tahayna nin wax ka qaban karaya wey. Anu taasaan qiimeynaya, ma qiimeynayo qabyaaladii reer, ma qiimeynayo. Haye.
Waayo Xuuto, si guud dad badan waxay leeyihiin Xuuto uu ku degdegay mucaaradadan xukuumaddii oon xataa 100 cashabaanay u dhammaan uu ku degdegay. Dadka aragtida aaminsan maxaad leedahay?
Dee horaan kaaga jawaabo, kumaan degdegina baan ku idhi. Anu waxaan aaminsanahay mar kasta cidda mucaaridka horta imanaysa, talada soo socota imanaysa, in la rabo oo la jafjafo oo iyada oo sildumulluqa ay timaado oo waxay u imanaysa ay garanayso, sida ragga ay u qoreen iminka inaanu Cabdiraxmaan Ciro waagu ku baryo aanu ogeyn, si looga hortago ba aan waxaan mar walba jecelahay, mabda'aygu yahay in mar walba xukuumadda jirta xataa aan wax badan laga sheegin, cidda mucaaradka imanaysa wax laga sheego. Waxaan jecelahoon kuuri horena usoo sameeyey in waktigii uu Siilaayo mucaaridka ahaa aan wax badan ka soo qori jiray, waktigii uu talada qabsay wax badan ka soo qori jiray, muddada iminka la sugayo kale ay gaabka, waktigii Muuse yimidna aan wax ka qori jiray, maanta Cira yimidna aan wax ka qori doono, waxna ka qoray oo aanan cidna uga habran doonin.
Waay, dad badan waxay aaminsan yihiin in marka la eego imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay tahay xukuumad faa'iido badan u leh dalkan iyo dadkan, marka loo eego mushaaharaadka loo kordhiyey ciidamada qaranka, ballanqaado aan hore shacabka iyo maad aragtay guud ahaan Somaliland qof madax ka noqday xataa aan hore u sameyn oo ay sameeyeen. Arrimahaas aad u aragta?
Horena waan kugu sheegay, waan soo dhaweynayaa, waanan taageeraya, waanan hambalyaynayaa wax kasta oo ay xukuumaddu qabato xagga wanaagga ay u qaado, ballamihii ay qaadee haddii ay wax ka qabato. Mar walbana waan u taaganahay, wax waan ka sheegayaa ballamihii ay qaaday markay waxba ka qaban weydo. Ummaddani sugayso oo ugu horeeya ictiraafku oo dowladdii hore meel adag dhigtay, cidda ka gaabisa fartan ku tilmaamaya.
Dowladda hore meel dhigtay?
Dowladdii hore Kulmiye.
Xaggee dhigtay?
In ictiraafka maanta adduunyada caalamka halka la joogaba ictiraafka Somaliland miiska saaran meel walba lagu hadlay oo ay xukuumaddani qirayso.
Yaa hadlaya? Yaa hadalhaya?
Ya.
Yaa hadalhaya?
Waxaa qiray wasiirka madaxtooyada u dambeeyey, waa kii daraad ka hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa kii ka hadlay.
Oo maxay yidhi?
In Maraykanka iyo caalamka oo dhan maanta ictiraafka Somaliland uu usoo tafxaytuu taagay, uu soo dhaweynayay.
Oo yaa ka shaqeeyey markaa arrintaa?
Madaxweynihii hore ka shaqeeyey, madaxweynayaashii kasii hore ka shaqeeyey, Daahir Yaala ka shaqeeyey.
Siduu uga shaqeeyey? Siduu uga shaqeeyey?
Jendayi Frazer Maraykanka wafdigii ugu horreeyey weynaa halkan maa Daahir Yaala keenin. Maad joogtay waqtigu Daahir Yaala madaxweynaha aduu?
Maadaahir Yaale naga daa. Hadda waxaad tidhi xukuumaddii hore ayaa kasii shaqaysay ictiraafka Somaliland oo maanta miiska saaran. Bal halkaa noo faahfaahi.
10 jeer baan kuugu celiyey, waxaan ku idhi hanaanka dimuqraadiyadeed dalkani ma aha mid hal qof horena uu joogay, beritona uu joogi doono. Waxay ka soo bilaabatay Somaliland maalintii ay goosteen 91-kii halganka ah in Somaliland ictiraaf hesho, waana halka calaamadsan. Madaxweyne kasta oo halkaa meel u dhow gaadha ama gaadhsiiya ama baradhaafiyaana taariikhda uu ku suntay. Daahir Yaalana kow ka ahaa, in Cigaal baa ka ahaa, Siilaanyo ka ahaa, Muusa ka ahaa. Dowladdanna waa calaamatu su-aasha hor taala halkaa nimankaasi gaadhsiiyeen meel ka hooseysa haddii ay tallaabo u qaato. Hay.
Waay, guntiyo gabagabadii barnaamijkeena Xuuto, maxaad fariin u diraysaa xukuumadda?
Xukuumadda waxaan u dirayaa, weliba madaxweynaha waxaan u dirayaa, maanta Somaliland halkii ugu liidatay bay maraysaa duruufaha kala duwan.
Yaa dhigay marka halkay maraysay?
Duruufaha kala waana kuu sheegay, duruufaha kala duwan ee ay maanta Somaliland waajahayso.
Madaxweynuhu waxaa 100 casho gaadhin buu joogaaye, waxaad tiri Somaliland halkii ugu liidatay bay maraysaaye, yaa geeyey halkaa?
Waxaan ku ihi duruuftu mar walba way imanaysaa, way la dhalanaysaa.
Ma yaa geeyey halkaa, Xuuto?
Yaa geeya?
Ha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisii baa saameyn ku lahaa.
See ku lahaayeen?
Waxay ugu lahaayeen waxa maanta halkaa ka dhacayay waa kuwii Muusena ku eedeynayay.
Markaa miyaanay dhab ahayn dadka kugu eedeynaya inaad Kulmiye liqaaman tahay?
Waar Muusena waa kii ku eedeynayey, Maxamed Kaan waa kii ku eedeynayey. Ha iska baraxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, su-aashaa ha nagu celin. Horena waa idin
Markaa siyaasi madax banaan ma tiide, siyaasi Kulmiyaa baa tahay, ma la odhan karaa?
Waxaan ku ihi iyagaaba aan ku ku eedeeyey, maalina iskamuu barxin.
Ma iyagii naga daa.
Marka Eedii.
Iyagii naga daa, iyagoo afayeen bay leeyihin oo buuni baa dee iyagoo afayeena. Haddaad adigu af booskaa aad dee xadxadhanaysa waa meesheeda, laakiin adigu Xuuto ahaan Somaliland waxaa tiri halkii ugu xumeyd bay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan 100 casho gaadhin buu dalka joogaa. Yaa geeyey Somaliland halkaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraa geeyeyo.
Suu geeyey?
Wuxuu ku geeyey kursiga
Cabdiraxmaan Ciro ma dalku madaxweyne ka ahaa shalay? Ilaa iminku madaxweyne noqday.
Kursiga duruufuhu u soo maray oo qabyaalad leh oo dagaaladaa lagu eedeynaya ka mid ah Ayaabaa keentay duruufta maanta Somaliland taagan tahay. Halkii ugu liidatay baana qabyaalad maraysa.
Waay dalka markaa dalka ma Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka ahaa se madaxweyne Muuse Biixi?
Haddaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Wuxuu ka ahaa guddoomiye xisbi mucaarid buu ka ahaa, isagaana saamaynta taban maanta halkaa taala qayb ka ahaa. Iskamanuu rogin ilaa intuu iska rogayo eedahaasi. Cabdiraxmaan Cabdillahi way dul saaranta, way hortaala. Kuwa laftooda aad sheegayso isagu waxbuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdicaro, iyaga laftooda ilaa eedda ay iska rogayaan.
Taa Cabdiraxmaan Halkaa inaga dhig.
Iyaga laftooda ilaa eedda ay iska rogayaan.
Xukuumaddii hore Eede?
Eedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xisbiga mucaaridka ay u jeedinayeen inay soo jibiyeen ciidamada, inay gobollada gacantooda ka baxday, iyagaa ilaa iyo intay iska rogayaan ay dul taala eedaas.
Cabdiraxmaan Ciri naga daa wuxuu ku eedeeyey iyo xisbigiisu.
De iyaga soo labadu waa labada siyaasiyanu qiimeynayna soo maha, kuwii hore iyo kuwa imika, kuwaynu qiimeynayna soo maha.
Ma qiimeynayno.
Waay, adduunyada waxaan qiimeyn lahayn bay ku socotaa.
Maya.
Adigu weriyaa tahay, haddaad waxba qiimeyn karaynin oo wixii shalay dhacay iyo waxa soo socday waxaan ka hadli karaynin, maxaad weriye ka tahay? Ninka siyaasigii wuxuu doonayo markuu mucaaridka yahay iyo markuu yimaado wuxuu fulinayo haddii aanu kala garanaynin, muxuu mucaarid ka yahay?
Sool yaa gooyey?
Ya.
Sool bariyaa gooyey?
Soo cadowga Somaliland baa gooyey.
Cadowga Soomaaliya yaa jaaniska siiyey?
Waxaa siiyey mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland.
Siiyey marka Mucaaradku Mucaaradku ma ciidan ku maamulayey?
Waa kuwii soo public. Waxaa duubaysay.
Mucaaradku ma ciidan ku maamulayey? Ma wuxuu maamulayey Somaliland? Ma kursigay ku fadhiyeen? Kursiga miyaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi ku fadhiyeen?
Si toosa oo babliga bay xisbigii mucaaridka ahaa iyo taageerayaashooda ula safreen. Waa ta warbaahinta ka buuxda. Haddaad doonaysa imkaan kusoo saari 100 cadaymood oo ah mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inay si dadban iyo si toosaba u taageerayeen wixii ka socday Somaliland kaga socday.
Waa intii Wuxuun baad imka ku hadlaysaa intii ay shalay ku hadlayeen xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin iyo afhayeenkii markaa waqtigaas ee Buuni iyo wax ka duwan ma haysa aduu ile waxaad tiri waxaan ahay siyaasi
Haa, waaban kusoo saari, waan ku idhe cajalada imika dib ugu noqnaa horyaaloo keliyaata inta aad sii dayseen ee ah madaxdii iyo taageerayaashii xisbiga mucaaridka ahaa ay ku taageerayeen Sool dadkii cadowga ahaa ee soo weeraray baan kuu soo saaraya, inoo soo saari imika cajalada.
Anagu baanaa sii dayn madaxda mucaaradka oo taageeraysa waqtigaasi.
Anaa kuu soo saari haddaan adigu ogeyn. Soo horyaal heed maaha, horyaal heed baaneed maaha. Inta aan ka record gareeyen ka haya anaa kuu soo saaraya. Janis inoo soo saar, waqti inoo balan.
Way xukuumaddu inaga dhig halkaa iyaga xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddii hore maxay saameyn ku lahayd waxa weeyaan in ay Sool bari goodo?
Waa laga awood batay, wax saameyna kuma lahayn intay difaaci karaysay bay dibad ya.
Yaa ka awood batay? Ma dowlad dhan oo xilka haysan leedahay waa laga awood batay?
Waa laga batay. Siyaad Barre yaa riday, mucaarid ma ridin. Inaa yar baa tahay haddaa taariikhda hayni adigu. Dowladaha adduunyada yaa rida? Shakhsiyaad iyo afraad baa rida iyo kooxa yar baa rida. Sool Somaliland cadow aan habeenna qarsan ayaa usoo bahaystay, iyagaa halkaa ka dagaalamay, iyagaa Somaliland ka soo saaray. Maanta miyuu hayaa Muuse talada dalka? Yaa haya? Soo Cabdiraxmaan Cira ma hayo. Sanaag yaa gooyey? Ma Cabdiraxmaan Cirraa gooyey? Saad shalay ii weydiinayso su-aasha Muuse Bixiye Sool, Sanaag yaa maanta gooyey?
Yaa kudhi Sanaag baa gooday?
Waa go'day mee? Sanaag Ya.
Say go'day. Say u gooday?
Intee sana mataqaanaa juqraafi?
Kuwa ciidankeeni jooga.
Juqraafi intay tahay mataqaanaa Sanaag? Soolba way joogaan, Somaliland way joogtaa Sool. Sool waa imise degmo? Sool waa imise degmo? Sanaag waa imise degmo? Intay Somaliland maanta gacanta ku ka maqan?
Sanaagta gooday ee aada leedahay xukuumaddana goysay, bal noo sheeg adigu.
Sanaag baan ku waa imise degmo mataqaana horta degmooyinkeeda halkay joogtaa Somaliland?
Haysay u gooday? Bal noo sheeg adigu.
Cadowga Somaliland baa gooyey. Sidii shalay u gooyey Sool bay maantana u gooyey. Haye, anu maanta kuma eedanay Cabdiraxmaan baa gooyey, kumana eedanay Muuse shalay gooyey. Labaduba laba madaxweyne ahaayeen. Maanta iyagaa laga haystaa dalka. Marka aniga laga yimaado, iyagaa madaxweyneyaal ka ah.
Ceergaabaad ka hadlaysaa?
Ceerigaabaan ka hayaa gobolka Sool. Miyaan Ceergaaba ka tirsanay?
Haye.
Intee go-an, intee taala?
Suu
Ma taqaana juqraafiga horta Sanaag ma taqaana juqraafiga Soolna ma taqaana. Axmed Xamarji soo darhad mu lahayn gobollo dhan baa go-ay. Ya Axmed Xamarji wasiir ma degmooyinka, weliba wasiirkii degmooyinka soo ma weydii dee juqraafiga inta Somaliland maanta intuu Cabdiraxmaan Ciro gobolka Sool ka go'day inta kale. Maalintuu weliba xilka la wareegayay dagaalkii lagu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro ee aan loo joojin yaadhe inta Somaliland kaga go'day orado wasiirka weydii.
Waay Xuto, ugu dambeyn waynu soo xidhaynaa barnaamijka. Dadka qaar laakiin waxay aaminsan yihiin inaanad ahayn siyaasi madax bannaan oo xisbiga Kulmiye dabada kula jirto. Arrintaasi ka hor.
Dee 10 jeer baa ka jawaab ku adaaba afkaaga ka sheegay hadalkaaga xidhiidhintii u horreysay ee aad ku furtay barnaamijkan dib ugu noqo waxaa tidhi. Hay.
Laakiin dee xanta suuqa kugu jirta aanu sheegaya.
Dee adaaba ka markhaatiyaa baan kula ebe adaa biri siyaasi madax bannaan baa.
Aniga teeda iska daa, xanta suuqa kugu jirta waxay sheegaysaa inaad xisbiga Kulmiye dabada kula jirto, ma saxba?
Xisbiga maxaa lagu noqdaa horta? Xisbiyahan maxaa lagu noqdaa?
Waxaa lagu noqdaa si aad u hadlaysid aad u difaacaysid.
Soo Soo shuruuda maa xisbiga dalkeenu shuruuc bilay soo ma? Xisbiga qofku markuu noqonayo soo inuu xubin ka mid noqdo soo ma? Ha maya. Xubis maxaa lagu noqdaa? Aduu iminka soo horyaal ma tid, soo institution ma tid, soo xubin kama tid, soo kama tid. Anu miyaan ka hay horyaal maanta? Soo ima wareysan sida aniga. Dee albaabka xisbiga maanta Kulmiye kama geli karo, waayo xubin kama yihi. Inaan iminka soo diiwaan gelo dee i tilmaanayso leedahay war mid ku bir labada mooyaane, laba daarood mid ku bir aad leedahay mooyaane, anuu saa iminka aad xidhiidhintaadii hore u sheegtay kama mid ihi, horena ugama mid ahayn. Labada kuwa kale ee aad difaacaysa adigu ayaababan anuu soo ahaa labada.
Ma difaacayaanu, laakiin waxaan ka hadlayaa waaqaca jiray iyo
Dhammaan su-aalahaagii oo dhan markaad dib ugu wada noqoto, sidii aan anigu Kulmiye ahay adna aad mucaarid tahay baad u hadlaysaa.
May, anigu weriyaan ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa.
Dee ma ihi baan kuri haddaba su-aasha soo maaha saasaa lagugu sheegaya. Ma ihi baan kuri, sababihii aanan u hayna waan kuu sheego. Xisbigu nidaam iyo sharci buu leeyahay lagu noqdo. Marka ninka igu eedaynaya dee hay soo qoray isagoo xisbiga.
Way Xuuto, ugu dambeyn waa soo xidhaynaa barnaamijka. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah siyaasi madax bannaan sida uu isagu sheegay. Barnaamijkuna waxaa uu ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Xuuto,
Bye.